Sheekhow, iminka taa iigu dambeysay saamaynta igu yeeshay, qalbigayga farxad bay gelisay. Waxaan ku riyooday habeen iminka muddo ilaa 2 bilood ka soo wareegtay, ruugayga adinkayga ruugayga oo dhir badan ay ka baxday.
Dhir ah?
Oo dhir haa, adinkayga ruugayga igu yeeloo dhir ka baxday.
Haa, ruugga waa jilibka dhirta, ma bahal ba, ma dirxiba?
Dhir maya, dhir caadiga, dhirteena caadiga ee geedaha ah.
Dhirta caadiga ah, geedaha barobio, haa, ka soco.
Haa, dhirteena caadiga ee geedaha ee weliba kuwa marka la abqaalo yaryar.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أحبتي في الله، كسو دوادا شيخ ريمي channel. Maanta taariikhda waa shan, maanta taariikhda waa 26-ka bishii 11aad 2023-ka, waana maalnimo Axad ah, waa saacadda 5tii galabnimo. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkii Maxaad ku riyootay, oo alaaba saacadahan oo kale aan qadka teleefonka ummadda aan garanaysaay ugu jawaabaynay, insha Allah biidni illaahi alkariim. Intiina laga soo wacaayo waxaan idiin soo jeedinayaa commentiga barnaamijkii koowaad ee teleefonada la igu soo wareysanayay wiilkii iyo gabadha, riyooyinka la iigu soo qoray commentigooda ayaan ka jawaabaya inta la iga soo wacayo, insha Allah biidni illaahi alkariim. Calaykum salaam waraxmatullah.
Ibrahim iyo waran fiican tahay.
Waa fiican, alxamdulilah. Bishaaro, adinkan waa fiicantihiin sooma?
Alxamdulilah karaama.
Haye.
Miyuu riyada waa arkay YouTube ku qortay.
Yaa riyahe?
Ma ii fasire?
Soo daa riyada, maadaama 5ta galabnimo la joogo, waa kuu fasiraya insha Allah.
Waa sheegi karaamaana.
Diyaar waay, ha.
Waxaan ku riyooday muddo 3 jeer camal anoo cunug nuujiyahay, waa yaabanahay. Marka ugu dambeysay cunuga markaan nuujiyey wuu dargay. Islaamo daraskeeda mid ka mid ah joogta waxay leedahay cunuga naaska u nafaqa badan, hooyadiis wax uga nafaqa badan ma lahan, cunuga ilaa uu ka dhargo aan naaska nuujiyo.
Waa gartay. Canuga adaa dhalay? Iigu soo celi, maxaa dhahday?
Marka hore inaan dhalan buu malay jir, laakiin habeenka u dambeeya inaan dhalaan arkay cunuga oon is leeyahay cunuga micnaha hooyadiisa u nafaqa badan. Mar haddii la yiri kadib waxaan isdhahay adigaa kale cunuga.
Macnaha riyada dhan iigu soo celi, maxaa idhahdee? Xooga waa waan yara mashquulay.
3 mar camalaan waxaan rii ku arkaan ku dhaha anoo ilmo nuujihaayo, naas siinayo.
Haddaan fahmay.
Marka hore muu malay jir, laakiin habeenka u dambeeyey islaan dariska waxay leedahay cunug hooyadiis wax uga nafaqa badan malaha naas hooyadiis. Marka aad u dargay loo dirqay. Marka garoobaan ahay nin i qabo. Midda kalena wiil dariska wuxuu dhahay adoo mataano dhashaan kuriyo. Marka mana lee qabo, waxaan isna maxay
Maasha Allah, horta riyadaanay toole aad bay u wanaagsan tahay. Qofta garoobta ah haddii ay ku riyoto ayadoo ay dhalayso amaba ilmo ay nuujinayso, astaamaha guurka waaye, ma fahantay?
aya.
Astaamaha guurka waaye, guuraa u soo dhowaaday, ma fahantay? Haddii haddeertaan qof noloshaada uu ku jiro, waxaa lagaa rabaa in ma garanaysaa istikhaaraysid, ilaahayna aad tala saaratid, kabacdina aad ku dhaqaaqdid. Haddii hadda qof noloshaada ku jirinna, insha Allah qof ayaa noloshaada soo gali doona biidni illah.
Nuuta jinta saas waa miya oo ilmaha nuujina aad u dargay marka u dambeeya.
Maasha Allah, waa arrin aad ku farxdid oo aad la kulmi doontid waay, walaashayd qaaliga ahayd.
Mataanahan oo wiilka dariska oo koriya taas ma qusaysanaya ilmo mataanaha?
Isku midkii le waay, isku midkii le waay, isku mid. Maya, mataan dhalaysid ma aha muhiimadda, ma aha inaad mataan dhalaysid, laakiin waxa waaye in Ilaahay faraj uu kuu furaayo, culeysyada jirka yacni ka bixi doontid, waxyaabaha kaa maqan aa heli doontid waay, insha Allah.
Xalaydan waxaan ku reebay meel roob ku da'aayo oo xeeb ahaan jooga oo roob da'aayo, joodaryaal badan oo inay ganacsiin ama qoyaan aan leeyahay, meel xeeb aan jooga.
Roobka di'idiisa qudheeda duco badan Ilaahay aad weydiisatay kuwa aqbalayo waaye, aad bay u wanaagsan tahay, ku bishaarayso insha Allah.
Jazaaka Allahu khayr.
Shukran, asalaamu calaykum. Hay.
الرحمن الرحيم. اللهم إني أحببت صفوة المختارة من ثقات التابعين.
Qadkii labaad ayaan qabanaynaa. Hello, hello, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Haye, waa fiican, alxamdulilah. Seetiin ya?
Laba su'aal ku weydiinaya nin.
Oo riyaha?
Haa.
Soo daa.
Anoo laba mar, laba jeer madaxweynaha ku riyooday.
Laba jeer oo kale ayaad ku riyootay?
Oo madaxweynaha ku riyooday, haa.
Madaxweynaha kee waay? Madaxweynaha Soomaaliya mise madaxweyne kale?
Soomaaliya, Xasan iyo Farmaajo.
Kow, haye.
Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha hadda hayo Xamse.
Waa kuu fahmay, taas waa fahmay. Midda kaleentana?
Saddexdaasa ku riyooda ku dhahay, saddexdood laba saddex kala jeera ku riyooday.
Oo saddex jeer oo saddexdabo, laba jeer oo madaxweyne ah iyo hal mar oo ra'iisul wasaaraha aad ku riyootay miya?
Haa, oo saddex kala mar oo saddex kala habeen, haa.
Maasha Allah. Niyo horta riyooyinkaas camal way wanaagsan yihiin, ma fahanteen?
Haa.
Riyooyinka madaxweynaha lagu riyoodo saddex micnay noqee.
Haye.
Kow, inaad shaqo wanaagsan aa heli doontid.
Labo, kow, haye.
Labo, in ma garanaysaa qof magac iyo maamuus leh aa noqon doontid.
Haye.
Saddex, qof ma garanaysaa isagoo oon waxba haysanin amaba ii sheegaday magacna helin, ummadda oo dhan ay ka dambayn doonaan. Saddexdaas midkood waaye. Ilaahay khayra kaaga dhigo, saddexda way wanaagsan yihiin insha Allah.
Haye, waa mahadsan.
Adaa mudan, asalaamu calaykum. Waxaan ku ballansaneen 5ta galabnimo ayaa la marayaa. Hadduu Alla kuuron yahay, riyooyinkii ayaan ku ballansaneen. Telefon ayaa soo dhacay. Alo, asalaamu calaykum. Waa fiican, alxamdulilah.
Waxaan rabaa in
Diyaar waay, soo daa.
Waxaan ku riyooday anoo oo geel la qalay waaye. Marka wiiliga weynaa meesha joogo oo geelka marka la qalay kadib, geelka waxaan rabaa marka in lasoo jiido xoogaa meel kale la keeno oo si oo hilib lagu hagaajiyo. Marka geelka
Loo qaybiyo ama yani loo macnaa loo qaybiyo miya mise loo hagaajiyo?
lagu habeeyo. Marka geelka keligii soo jiid, qofka ila jiro, marka qofka wax badan maahan, laakiin xiligaa lagu xiray geelka asoo qalan keligii soo jiidaa, dhulka ku soo jiidaa.
Haye.
Marka waxaan markaan soo jiiday, waxaan soo agmaray mas cagaley waaye. Marka waan soo agmaray, markaan soo agmaray aan soo jeestay, aadan u ark wejigeeda. Markaan arka, marka geedkiiaan soo jiiday, gees agteeda markuu soo maraayo, waxaan rabtaa gees inay qaniinto. Marka aniga waxaan ka fikiraa, waxaan nafta waaye sun waaye. Marka haddii geeska ay qaniinto, waa in dadka la sii waayo. Markaasaa waxaa uu qayliyey geesiga weyna uu qayliyey hataa. Marka waxaan kaali iyo baasaan ka celi, aniga geeskaadan jiidayo. Marka marna waxaa la yaaba dadka si fiicana u arka wejigiisa, marna waxaa la yaabay macnaha xoog aan leeyahay geeskaan keligay jiidayo. Marka maska ma qaniidin, laakiin daana kusoo kacay anoo dad kale u qaylinayo oo kaali ka celi dhahayo, aniga si jiidayo.
Maasha Allah. Maasha Allah. Meeqa wiil aa kula dhalatay adiga walaalahaaga? Meeqa wiil? Gabdhaha iska dhaaf, meeqa wiil?
Wiilal waa badan yihiin, sagaal waa gaarayin. Waxaa ku nahay, laakiin waxaan lahaa dadkaas oo iga weyn oo meesha jooga iyo waa dadkaas aan ku dhownahay.
Bas muhiimadda walaalahaaga le waaye, qofka kula hooyada ah iyo kuwa kula aabaha eh. Muhiimadda waxaan dareemay in walaalo badan ay kula dhashteen ayaan dareemay, oo wiilal badan ay kula dhashteen ayaan dareemay. Sidaas ay tahayna waxaad noqon doontaa walaalahaaga qofka keliya hadda haddii jiro qof kaa sareeyo, qof yacni ka sarmari doono, dhinaca diinta ha ahaato, dhinaca adduunya ha ahaato, dhinaca cilmiga ha ahaato, dhinaca aqoon ha ahaado, qof yacni isaga awooddiisa ku hormari doono sida lagu yasaayo aysan noqon doonin ayay noqonaysaa. Ilaahay khayra kaaga dhig, way ku wanaagsan tahay insha Allah.
Insha Allah. Mid kale.
Soo daa.
Mida kale waxa waaye, gabar aan dhalay anaa quraan saarayo, quraanka markaan saaray baa 3 bilyan quraan saarayo, quraanka markuu dhamaanayo kadib waxaan ku arkay Anaa arkay riyada. Marka waxaan ku arkay ninka iyada qabo oo masaa dheerdheerka kuduuduuban. Marka markaan fiiriyey maskiga kuduuduuban yahay, qofaa ili taagan, marka quraan akrinaayo sana qofaa ili taagan quraan akrinaayo, maskiga quraan lagu akrinaayo. Maski marka waa kasoo fagtay, makuu soo istaagay. Markaasaa arkay marka ninka gabadheeda qabo inuu yahay waa nin aad oo wuxuu ahay markaas oo garle, maxaa nin oo nuurayo waaye. Markuu maska soo fogtay kadib oo nin quraan akrinaayo ag istaagay.
Maasha Allah. Yani hadda caadiyan ahaan gabadhaada nin ayaa qaba sowma? Ninkaasi maxaad ka dareenteen? Qof xanuunsan miya awal? Qof fiican muu ahaan jiray haddeertaan?
Maya, ninkaas nin fiican oo wanaagsan waaye, waxaan dareensanahay male.
Maya, sidii awal oo ahaay la haddii yahay maho?
Si awal uu ahaay waaye, haa.
Okay.
Waxaas ani wax zaid maka dareensanin.
Okay, haddii aadan ka dareensanayn kheer waayo. Waxaa lagaa rabaa marka maadaama wiilkaaga uu yahay wiilkaas in qur'aan la saaraa la rabaa, ma fahantay?
Maya, laakiin Asi sha uu sheegay asi caalima uu sheegay khaasatan ahaan macnaha asi quraan la saar waaye miya?
Xasada haye. Ma haddee macnaha laba mid way kuu bannaan tahay.
Ay.
Qof warkaaga uu maqlayo haddii uu yahay, waa u sheegaysaa, waa la tashanaysaa, waa weydiisanaysaa. De xanuuno adi aadan ogeyn amaba de dhibaatooyin adi aad ogeyn inay jiraanaa laga yaabaa, ma fahantay?
Si fiican.
Hadduu kuu sheego waxaad leedahay qur'aan lagu saaraa ayaad leedahay. Yacni ii sheeg adi qofaan la hadlay saano i dhahayna ma dhehaysid, ma fahantay?
Really fasiri waa arkay ma dhahay.
Maya, ma dhehaysid. Qur'aan aan ku saaraa ayaad leedahay. Ama adiga shaksi ahaan u saar, ama yani in xoolo la qalo oo macallimiin loo waco, kutubo lasoo qaado muhiimadda ma aha, ma fahantay?
Quraan hasha isa saaro ama ani aan saaro.
Ama eco haddaa fahantay.
Laakiin riya haddaan u sheegan sheekho, riya haddaan u sheego haddaan
Wiilkaaga waa haddii ku yani aad ku kalsoon tahay oo dhibaato kaleente iyo yani ii sheeg adiga sheeko kaleente aan lagu gelinaynin, waad u sheegi kartaa, waad la wadaagi kartaa. Maasha Allah, way fiican tahay.
Laakiin quraan saaro waaye sunno waaye.
Qur'aan in la saaro waay, haa, qur'aanka la saarayna suuratulbaqara leh ha ahaato.
Ninka laba xaas uu qabaa, midna gabadheeda waaye, midna waa midka horeysa waaye. Marka uu guursado marka gabadhaas.
Alloora wiilkaas qur'aan uu u baahan yahay. Hadduu qur'aan yaqaano baqara ha saaro, haddii kale adaaba ma garanaysaa waalid u ah suuratul. Laakiin haddii naag kale uu qabo, riyaan arkay iyo barnaamijkaas ha dhihin, ma fahantay? Gabadhaada inuu qabo keligeeda u malayn. Haddiiba naag kale meesha ay soo gashay waa lay dhahay ma dhehaysid. Ii sheeg adiga, waad wareysanaysaa, intee lagaaga badan yahay, ii sheeg adiga ma xanuunsanaysaa. Barnaamijkaas hadduu kuu fatahmo oo kuu sheego sana ahay, sanan dareemo, sanan dareemo, culeyskana jiro hadduu ku dhaho, markaas waxaad leedahay qur'aanaan ku saaraa ama adi qur'aan issaar aa leedahay, waa khiyaar gelinaysaa. Hadaa qur'aanaan ku saaraa ma dhehaysid, ma fahantay? Dhinaca gabadhii yacni wuxuu u malaynayaa bani aadam waaye, gabadhaada xaggeeda inaad ka socotid u malaynayaa. Hadhow haddii madax laga qabto bar yacni bas alle looga qabto xataa ii sheeg inuu kaa shakiyaa macquul hadduuna ku qabsanin, ma fahamtay?
Bini aadan waaye, haa.
Bani aadam baa wax kasto dad iyo duunya maxaa la yidhi, waxa dad iyo duur waxaadan ka filayna kaaga soo baxaay meeno. Marka ani kolay saasaan ku dhihi lahay, la tasho suuratulbaqara bes hadduu yaqaano baqara leh ha akhristo, iyadaasaa daawo ah biidni illahi alkariim. Waayo ninkaas waa jujuuban yahay, waa xerxeran yahay, culeysyo adi aadan ogeynaa jiro, ma fahantay? Waka haysa.
Aada umahadsan tahay. Barnaamijka riyada laba maalin ka hore waxaa aad iiga waayey barnaamijka riyadana aad la xiriiro oo mar walba riyada afka lii fasiro si dhinac iga jiro dhinac iga jiro asagoo kala ogaado riyadeeda badan. Marka insha Allah aada insha Allah jazaaka Allah khayr.
Insha Allah maalin kasta ee 11 sac waana soo wici kartaa, waxaan jimco ahayn. Inta kale inta 11 sac waa soo galaynaa, riyooyin saana u fasiraynaa biidni illah. Haye,
Insha Allah, insha Allah haduu Ilaahay. Aada umahadsan tahay, jazaaka Allahu khayr.
shukran walkay, asalaamu calaykum. Haye, maanta janisa la isiin la'yahay commentiga inaan akhriyo. Intaan la isoo wicin hal iyo labo waxaan ka gaari karo commentiga insha Allah. Haddana intaanan commentiga akhrinin kool kale ayaa soo galay. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekh Rimi soo maa?
Hawan waa isaga.
Walaalo, riyan doonaya inaad ii fasirto.
Diyaar weeye, soo daa.
Walaal, waxaan ku riyooday anigoo geed goba intan hoos istaagay, geed gobo aada u weyn oo midho badan ka baxeen, aan wax ku koray, aan midhihiisii ka guranayo. Markaa qayb, markaa waxaan guranayay qayb cagaar ah, markii dambena waxaan usoo gudbay qayb guduud ah.
Waa gartay.
Markaasaan aan leeyahay macaana midhuhu oo wanaagsana, talow geedkan halkuu ku yaalaa?
Waa gartay.
Sidii baan markaa hurdada kaga toosa.
Maasha Allah. Ma dhamaysatay?
Haa.
Xagee ka soo hadlaysaa?
Hargeysa.
Maasha Allah. Walaal qaali ah, meeqa caruuraa leedahay?
6.
Qof oo qaangaar ahoo weynaaday oo shaqaynaya ma jiraa?
Maya, way qaangaadeen qaar, laakiin weli wax shaqaynaya ma laha.
Horta laba macnay kuu noqoneen.
Sax.
Midda koowaad, awlaaddii adi aad dhashay mid ka mid ah ayaad ma garanaysaa adiga iyo qaraabadaada iyo wixiiba familkaaga ahay aad harsan doontaan oo ma garanaysaa wixii aad kusoo tiri tacbeelaysay mirahoodii baad guran, yani baad guran doontaan, ma fahantay?
Sax.
Mirahoodii baad guranaysaan, kabacdi waad ku intifaacaysaan, adiga iyo familigii iyo qaraabadiiba waa idin anfacaya. Micnuhu waa micnahaas.
Sax.
Macno kale ayaa jiro oo waxa waaye wax badan baad ku taamaysay oo inaad hesho, waxay rabaan ha ahaadaano, aniga ma garan karo. Marka wixii Ilaahay aad weydiisan jirtay baa kuu soo dhawaaday inaad hesho. Marka khayr iyo baraare iyo bashbash weeye, Ilaahay ha kuu dhaliyo walaal qaaliga.
Allahu akbar, Allahu akbar. Ajar iyo xasanaad fara badan Allah ku siiyo.
Aamiin.
Jannatul firdaws alaclaa Allah
Dhammaanteena walaal qaali, dhammaanteena waa bishaaro bishaaraysa insha Allah. Haye, asalaamu calaykum. Waa gartay. Kusoo dhowaada shantii galabnimo iyo fasiraaddii riyooyinka teleefonka, barnaamijkeenii ahaay maxaad ku riyootay. Intaan ma garanaysaa ee teleefonka lanoo soo gelin ama lanoo soo diraayo, commentiga ayaan hal iyo laba ka akrinaynaa. Waaba la soo galay. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sheikh, in badan baan ku doonaya horta, alxamdulilah haddaan maanta ku helay.
Maasha Allah, soo dhawow. Xagee ka soo hadlaysaa?
Waxaan kasoo hadlayaa Hargeysa.
Reer Hargeysa, Ilaahay ha barakeeyo. Soo dhawow walaal, maxaad weydiin lahayd?
Walaalow, waxaan ku weydiin lahaa riyooyin baa in badan aan ku riyooday. Markaa markasta waan riyoodaa, laakiin dhowr riyo ayaa saameyn igu yeeshay. Dhowrkaa riyo ee saameynta igu yeeshay ayaan doonayaa qaarkoodna inaad dee tala iga siiso, qaarkoodna horta iiga fasishidba waxay yihiin. Wax anigoo yar baan ku riyooday oo ciyaalnimadeydii iminkaan dee dareemay in wixii riyo ahaayeen. Berigii hore waxaa baan moodi jiray, ba dhab baan moodi jiray, laakiin hadda de berigii dambe markaan weynaaday waxaan yaqiinsay wixii riyo ahaayeen.
Waa gartay.
Oo qaar ciyaalnimadeydii bay ahaayeen, qaarna iminka aan weynahay oo weliba riya igu cusub tahay ayay dhacday.
Waa gartay.
Marka walaalow, horta waxaan ku riyooday dhowr qof oo faamiligayga ah oo si dadban lay tusay oo nafsigoodiya oo geeriya oo dhintay oo intaanay dhimanin lay tusay, kuwa sidii oo kale marka lay sheegeen geeridoodii lay sheegay.
Subxaana malik alquduus, haye.
Marka horta tirada saddex qof oo aanu mid ehel, laba ehel nahay oo midi dhawaan tahay, midna muddo dhowr iyo toban sano ay kasoo wareegtay, midna dhowr laba isku dhawaayeen, ayaa mid walba laytuso, mid walba siday u dhacday ama sidii geeridu ay tahay laygu sheegay. Oo inantii u dambeysay habeenkii markaas seexday baa laygu yidhi ayaa ilmahaygoo kale laytuso suuli ku dhacay. Marka aan warwaray aan ilmihii suuligiisa uga soo saarayna waxaa laytusayba meydkii inanta, waxa laygu yidhi wasaa dhimatay. Waagii markuu baryay waxaa laygu yidhi inantii saaka 7 nafti ka dhacdo. Marka xageeyooyinkaas kale geerida horta saameyn bay igu yeeshaan, waan ka naxaa. Markaan waan ducaystaayo, alxamdulilah, Ilaahay waa iga baxa iga masaxaa markaan ducaysto, laakiin riyooyinka ehelka ayaan ku riyooday aad baan ugu saameyn igu yeesheen.
Maasha Allah.
Waana saddex riyo oo saddexdood qofba mid maan garanaynin reerka iga soo horjeedu haa shiikho. Waxa laygu yidhi inta saqdhex aniga hurdo soo bood, mayd baa gurigaaga hor yaalle. Markaan kacay ee hurdadii qaban weyday aan gabi waayeyna qaylaan maqla. Qayladii markaan dhegaystayna reer iga dambeeya oo gurigooda meyd ehelkoodii lagu hor jiray baan waagii igu beriyey oo ku naxa.
Subxaan Allah. Waa
Mar Markaa qisooyinkaasi saameyn bay igu riyooyinkaasi saameyn bay igu yeesheen. Talaba ta iminka u dambeysay aan ku riyooday waa riyo iska farxad aniga qalbigayga gelisay. Aan telefonka dhiga, telefon baan ku hadlay, anaa idin imanayo. Waa kuma? Anaa u imanayaan, telefonka dhigo. Telefon baan ku hadlaya, shiikh baan la hadlaya amsa. Shiikhow, iminka taa iigu dambeysay saameynta igu yeeshay qalbigayga farxad bay gelisay. Waxaan ku riyooday habeen iminka muddo ilaa 2 bilood ka soo wareegtay, ruugayga adinkayga ruugayga oo dhir badan ay ka baxday.
Dhir ah?
Oo dhir haa, adinkayga ruugayga igu yeeloo dhir ka baxday.
Haa, ruugga waa jilibka dhirta, ma bahal ba, ma dirxiba?
Maya, dhir caadiga, dhirteena caadiga ee geedaha
Dhirta caadiga ah, geedaha borobio, haa, ka soco.
ah. Haa, dhirteena caadiga ee geedaha ee weliba kuwa marka la abqaalo yaryar ee quruxda badan cagaarkaa maaragtay, kuwa ciidda aanad garanaynin
Ee jilicsan borobio ee aad ku jilicsan
ee aad u jilicsan naqaana quruxda badan, quruxda badan
ee cardunka ah, waa fahmay, haye.
oo ilaa 5 geed 6 geed oo aad u qurux badan oo sii kala qurux badan ay ka baxayaan ruugayga.
Waa gartay,
Hadda waa ruugayga igu yaala.
si fiican.
Marka waxaan idhi dhirtan iga baxday ayaa sii kala qurux badan oo ku xabad xabadii aan islahaa way ka fool xunta kuwa kale ayaa sidaa u siisiibayay.
Waa gartay.
Marka waa soo booday. Marka riyadiya waxay jirtaa inay riyadiya qalbigaaga ku weynaato. Marka riyadaasna qalbigayga way ku weynaatay, laakiin iyada khayrun baan gashadaa, waxay tahayna ilaahayga igu og.
Ma horta waa runtaa oo ii sheeg adiga, way dhacdaa riyooyinka la arko ay furmaan, sida meydka oo kale way dhacdaa. Ii sheeg adiga, midaas waa waxaan kaa codsanaya aniga inaad igu riyoonin, ma fahante? Midda koowaad waa midaas. Midda kaleente ee jilibkaaga ama baruugaaga dhirta ka baxday horta waa bishaaro, ma fahantay?
Haye haye.
Imise ciyaalaad leedahay?
Wallaahi maasha Allah tabaaraka Allah, shiikhu haddaa kaaga sheekeeyo, maasha Allah carruurtaydu way badan tahay. Anigu waxaan dhalay 11, ilmo waa iga saqiiray, 10kii kale way ii joogaan.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
5 caruura oo walaalkay dhalayna gacantaan ku hayaa oo rajo ah.
Ha iska sheeg sheegin. Maasha Allah, maasha Allah. Abba, marka waxaan ku weydiinayaa canug wiil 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 dhib badan awlaadaada ma ku jiraa?
Faamili ballaaran badan baan gacanta ku hayaa oo cid wala kaan ka dhashay iyo kaan ugaxayba ah. Haa, hayo, inan ba igu yaro kululoo aan inan ba igu yaro kulul.
Insha Allah wiilkaasi sha'ni weyn ayuu leeyahay, ma fahantay?
Haye.
Wiilkaasi arrimo khatar ah, khatar ah ayuu la imaan doonaa oo aad u wanaagsan, ama diinta xaggeeda ha ahaato amaba maadiga xaggeeda ha ahaato. Qof mutacalim ahoo aad u wanaagsanoo adiga ku fariisiya buu noqon doonaa. Ilaahay khayra kaaga dhigo insha Allah.
Shiikhow, horta aan kaa dhex gale, wiilkaasi waxbarashada waa iiga hadhay, hadda wuu joogo. Waxaanu igu yidhaahdaa oo afkiisa iga yidhaahdaa, anaa imanaya, telefon baan ku hadlaya. Waxaanu yidhaahdaa, waxaanaa imanaya, telefon baan ku hadlaya. Waxaanu igu yidhaahdaa, muxuu haaye, adduunyada waxaan ku siiyo waad yaabi doontaa, bal Ilaahay qadarkiisa.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waa runtii.
Wallaahi waa igu yaro kululya, aniguna waa ku canaan baday runtii. Iminkaabaan ka yaro degaye, aad buu iigu yaro kululya oo waxbarashadii wuu ka hadhay oo wuu yaro kululya, carruurtay wuu ka kulul yahay. Waan canaantaa wax kastaba.
Waka sha'ni weyn buu wataa.
Wuxuu igu yidhaahdaa, muxuu haye, lacag baan kuugu maydhaya hooyo, wax wacan baan ku siinaya hooyo, waxyaaba aan ka yaabo oo aanan kala muuqanin.
Ha, waa runtii, Ilaah baa ka dhawaajiyey, Ilaah baa ka dhawaajiyey. Waa runtii, Ilaahay ha kuu dhaliyo. U duceey, in badan u duceey insha Allah, insha Allah.
Aamiin yaa rabbi, aamiin.
Haye walaal qaaliya, maasha Allah.
Insha Allah. Riyada kale iyana saamaynta igu leetay caruurnimadayda aan ku riyooday waxa weeye quraanjadeena yaryare, quraanjo casreeha maaragta,
Si fiican.
oo quraanjadaas oo shaqab inta lagu sido aniga aabbahay i cunsiinaayo.
Waa gartay, maasha Allah.
Aad baan u qayliyey, alaana waan ka biqi jiray meel quraanjadaas joogtada. Iminkan weynaaday mooyaane aad baan uga biqi jiray.
Aabbaha ma nool yahay mise waa dhintay?
Aabbahay waa nool yahay.
Maasha Allah. Aabbahaa horta wuu kuu duceeyey, ma fahantay?
Haye.
Ducadiisana waad heli doontaa haddii hadda ka hor aadan helin, haddii kale hadda ayaad baxaysaa, ma garatay?
Haye.
Marka waa duco, duco ayuu waad ka gadatay, duco ayaad ka gadatay, yacni ma wax
Aniga markaa qiyaastii 6 jir baan ahaa markaa saas aan anigu ku riyooday, 6 jir baan ahaa.
waad dareensanahay. Waa ducadiisa qofka keliya ah helayo waa adiga, yani hadda kabacdi ha ahaato amaba horaha kugu soo duceeyo wax ummad, yani caruur kale maa u joogta asaga?
Hay.
Haa, 10 carruur u leeyahay abahay.
Caruurta kale waxaan u qabanin ayaad u qaban doontaa adigana biidni illaahi alkariim insha Allah. Marka waa duco.
Insha Allah iigu soo duceey inaan gaari u iibiyo, niyada imika ugu hayaaye. Ilaahay waxaan ka baryay inuu Ilaahay ku guuleeyo isagoo nool aan siiyo.
Haddee waaba kaasaabo bes insha Allah taasaad helaysaa, muraadkaaga waaye, waadna ka farxi doontaa, waan wuuna kuu ducayn doonaa biidni illahi alkariim insha Allah.
Aamiin insha Allah yaa rabbi.
Haya.
Marka sheekh, fasilka iminka riyadaa geedka oo kale inankaasaad iigu fasisha.
Waka inankaas duu sha'ni cadiim buu noqon doonaa insha Allah, waa canug sha'ni weyn wato waaye, ku fadhiisin doono biidni illahi alkariim.
Insha Allah yaa rabbi, Allaha ka abaalmariyo. Xaggaan kuugu soo diraa?
Aamiin.
$1 baa la ii sheeg aad soo dhigtay, muxuu ahaa $4?
Maya, maya, waa halka doolar saacadan qofkii soo galo $1 iska dhaafa, nus doolar xitaa maaha, waa free, waayo adaa Hargeysa ka soo hadlaayo, qarash baa kugu socdo, lacag kale ma lagugu daraayo, ma fahantay? Shanta galabnimo qofkii soo gala lacag ma aha, laakiin ma xilliyada kale, saacadaha kale qofkii soo gala ayaa $1 ay tahay halkii riyo insha Allah.
Ilaahay adigana muraadadaada ku qumiya, anigana iigu soo ducee, waanaad iga farxisay insha Allah. Riyooyinkaa ka warwarsana, for example riyooyinkaa geerida ka waran ee aan ku riyoonayaan arkayana.
Insha Allah. Riyooyinkaas geerida ah way noqotaa dee adiga qof yacni awliye Allah ayaa tahay, riyooyinkeeda ay u furmaayaan, ma fahantay? Riyooyinka qaar way furmaan, marka insha Allah dee dadka u duceey insha Allah, ducadaada inay mustajaabo tahay ayaaba ma garanaysaa ay dhici kartaa. Anigana iga bilow, ummadana u duceey
Waan rajaynayaa waxyaabo badan aan ku ducaystay oo Ilaahay siiyeyba way jira. Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa. Mana ihi xataa qof cibaado badan aan odhan karo cibaadaan ahay oo qof cibaado badan ma ihi.
insha Allah. Maasha Allah,
Salaadayda waa iska tukadaa Ilaahay, laakiin dadka fusuqa oo dadka waxa fusuqaya, waxyaabaha xunxunaya, waxaa dadka ka shaqeeya ma ihi.
maasha Allah, runley baa tahay,
Salaadayda waa tukadaa, xaafida Qur'aan ma ihi, waan jecelahay laakiin aan mar Qur'aanka xifdiyo de, alxamdulilah.
maasha Allah, maasha Allah. Waad mahadsantahay walqaali ah, waa runley baa tahay, dadka beenta sheega ma tihid. Dadka qaaraaba waxay dhahaan aniga saan salaatuleelan tukadaa iyo xataa waxaa laga yaabaa salaada salaadaha kale inaad tukanin baa laga yaabaa, laakiin qof dhahaayo
Maya, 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 dadka cibaadada kuma wacan ma ihi, laakiin waxaan ku ducaystaa Ilaahay oo khaatimadana khayr iigu khatim, Ilaahay oo cibaadadana camal saalixa iiga yeel.
biidn illah wakaas waad heli.
Waxaan jeclay inaan xataa salaatuleysha ma kaco, ma tukado, laakiin hadda waxaan jeclay inaan bilaabo salaatuleysha tukado. Ilaahay nimcooyin badan oo aan ka baryo siiyey, Ilaahay iisii labalaabo, Ilaahay inaan ugu mahadnaqo waxyaabaha.
Maasha Allah, maasha Allah, aamiin insha Allah. Anagana ducada noogu soo darbal insha Allah, asxaabteedana u soo duceey.
Aamiin yaa rabbi, aamiin, aamiin, aamiin.
Ay walqaali ah, asalaamu calaykum.
Waayo, waa mahadsanta sheekh.
Adaa mudan walqaali ah, asalaamu calaykum. Magac ma lama weydiin karo, maxaa yeelay mararka qaarkood dadka yani arrin halis ay ka hadlayaan, magac lama weydiin karo. Maanta commentigii ayaan ma garanaysaa janis u la'nahay, hal iyo labo insha Allah. Assalaamu calaykum Sheekh Riimi, waxaan ku riyooday anigoo cunaayo hilib geel aad u macaan habeen dhoweed, ii fasir sheekh, jazaaka Allahu khayr. Hilibka geela la cunaayo aad bay u wanaagsan tahay, waa arzaaq Allah subxaanahu wa tacaala uu ku siin doono. Haddii haddeetan arzaaq yari ay ku hayso, reedaa mar haddii adi aad aragtay aad bay kugu wanaagsan tahay, Ilahay arzaaqdaada ayuu waasix ka dhigayaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Riyada kale, assalaamu calaykum Sheekh Riim, jazaaka Allahu khayr. Dhowr mar waxaan ku riyooday ano oo dhib la'aan foolanayo, daalayna, gabar dhalayna waaye. Dadkanaan fiirinaynaa. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum
Wacalaykum salaam waraxmatullahi.
wabarakaatu. Ma laakiin ma kusoo galin ba, waa kuwa kuwaybe mashquusha.
Ya
Laafka YouTube-ka laafka gala makuwayniyo.
waa ku jiraa abay, waa ku jiraa. Riima ay weydiin lahayd,
Haa.
waa ku jiraa, adaa i arkoynin, dhib male, waa soo dhigi doonaa, waa i weydiin kartaa. Haye, soo daa.
Haa, Shaqiin, waxaan ku riyooday maalin habeen oo lay dhahaayo safaraa tahay, anigana meel oo gurigii koraan saaranaya, jaranjarta gadaal gadaala ugu soo deganaa. Markaan soo degto, kabo madow waa laysiinaa oo cusub, kabihiga xiranaa, kabaha markaas carcar iyo kajaq kajaq oo leeyahay xoogaa dhulkaan ku garaacaa kabaha.
Haye.
Markaas anoo alboorka u socdo aan waxaan arkaa salaadoo la aqimay. Waxaan dhahaa salaada maka tagayay, horta waa dukanaa.
Markaasaa aan alboorka aadaa, nimanka gadaashoodan saa umaraa, meel kor aan koraa, aniga naago iyo gabarteyda aana dhalay safka isla istaagsanahay. Salaada anagoo xiro rabna, gabadheeda xiratay ayadoo oohaysa arkaa. Waxaan dhaha, maxay la oohay gabarta? Haddii salaada ka baxdid weydi bal waxay la oohooso. Saasaan dhahaa, salaada xiraa, hurdadana waa kasoo kacay.
Gabadhaada gabar weyn miya?
Gabadheeda waa la qabaa, haa.
Ciyaal may leedahay?
Maya, weli wax ma dhalin.
Insha Allah, horta gabadhaada ooyinteeda Ilaahay farxad buu ugu bedelayaa, ma fahantay?
Hadda Ilaahay yidhaah.
Adiga gabadhaada aabeed ma isla joogtiin mise keligaa tahay mise qof kale kula jiro?
Hoose camal.
Waxaan ku dhahay gabadhaada aabaheeda maa ku qabo mise qof kale ku qabo mise weli yacni hadda waa madax bannaan tahan ka wada?
Maya, maya, aabaheeda aa isla jirnaa, qabo.
Maasha Allah. Horta jaranjarta la fuulaayo horta way fiican tahay, laakiin haddii gadaal gadaal looga soo deganayo
Aa
waxa waaye mar noloshaadii hore say ahaan jirtay ayaad u noqonaysaa, ma fahantay? Haddii oo noloshaada nolol hoose ay ahayd, hoosaa u noqohe, kabacdi horaa usoo baxe.
aa
Haddii noloshaada heer sare ay ahayd, hadda hoos adi aad taagan tahayna, ii sheeg adiga noloshaadii hore ayaad u noqonaysaa. Hadba noloshaada say ahayd ayaad u noqonaysaa, ma fahantay?
Sax.
Ilaahay hadduu kuuroon yahay, jaranjartaasi gadaal gadaal looga soo degaayo ayaa xoogo laga fiican yahay, laakiin maadaama qof wanaagsan aad tahay, ninkii hore aad la jirtiin waxay ka dhigan tahay noloshiina sidii hore ay ahaan jirtay ayaad u laabanaysaan. Hadday wanaagsaneed, nolol wanaagsan aad idin dambayso. Haddii oo ii sheeg adiga, insha Allah waa ifaantaa umaleeha.
Kabaa cusaysa oo madowga.
Kobaha cuseeb hadda dhiiqa dhiiqay lahaayeen, dhulkan ku jafaay ma dhihino?
Haa haa, hooyad bay.
Micnaha haddii oo nadiif le ay ahaan lahaayeen way fiicnaan, laakiin dhulkaa ku jafoysaa, xoogo imtixaanaad iyo shide adag ayaad mari doontaa. Haddii oo muraad adiga aad lahayd, muraadkaasi adoon dhiboonin ma helaysid camal ayay ka dhigan tahay. Waa ta'wiil, waa tacbiir, waa qaldami karaa aniga, waana saxnaan karaa, ma fahantay?
Haa, sax.
Laakiin saliga nebiga badi iyo salaada, wastaciinuu bisabri wasalaa. Maadaama gabadhaada salaada kaa hor gashay, salaada bal insha Allah haddee qof weynna waa tahay oo ahlu cibaade eh, salaada galab galab ka dhigaysaa ma ku dhihi kari, ma fahantay?
Haa, alxamdulilah, salaada aada maasha Allah,
Maasha Allah. Marka waxaa waaye saliga nebiga, saliga nebiga saa isku tihiin.
maasha Allah, maasha Allah. Haduu maalinta kuna iska wardiyaa iyo kun istikfaarta, Allah iga aqbalo
Ab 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 ab. Maasha Ilaah ka aqbalo. Marka hore ducada ani igu soo dar, gabadhaada muraad fiicanay heli doontaa insha Allah. Iyada intii idinka horumar gaarin ayadaa horumar idinka horgaari doonta biidn illah.
biidn illah. Hal kalb ku darta karaa?
Diyaar.
Hal kalb ku darta karaa?
Nacam.
Iyo habeen dhexdaasne oo habeenkaas kadib haddana waxaan ku riyooday anigii wadaadkaygii oo daaqada taagan, cidda laga soo horjeeda, geed weyn hortiisa ku yaala. Wiilkayga wuxuu saaran yahay gurigaas dabaq kor, gurigan dabaq maahaya, dabaquu saaran yahay. Dabaqaan ka fiirinaynaa, gacantoo noo raasinaa. Cidda dariska waxay dhahayaan anagayna fiirihooyiin. Markaas ani waxaan dhahaa, maya, idinka idin fiirihoona, korkiina wiilkayga saaran.
Maasha Allah. Haye,
Wiilkaasna safaruu ii yahay hadda, safaruu rabiyaa.
wiilkaas hadda mau safar jiraa?
Maya, wuu rabiyaa hadda.
Maasha Allah. Horta wiilkaasi bishaarayso, safarkiisa waa aadi doonaa, ma fahantay?
Inta Ilaahay ilaahay insha
Haa, dad badan oo asaga hortiisa baxeen ayuu ka hor bixi doonaa, meeshii uu rabay wuu aadi doonaa, muraadkiisa waa uu heli doonaa. U duceey in Allah subxaana wa tacaala diintiisa uuna ka bedelin, maadaama heer sare uu mari doono, adduunyayay qaadin insha Allah. Ducada ku dar, muraadkiisa waa heli doonaa biidni illahi alkariim.
Allah. Adigana muraadka Allah kuu sahliyo.
Aamiin walaashayda qaaliga, adaa mudan qaaliga.
Waa mahadsantahay.
Maasha Allah. Asalaamu calaykum.
Aamin.
Waqtiga waa dhammaanoyaa riyooyinkiina. Okay, gabadhaanaan riyada dhamaystiraa horta intaanan aniga oo dhib la'aan foolanayo dhalayna gabar, isla markay iga soo baxday way socotay. Waxaan ahay xaas. Allah Allah Allah. Gabaraa dhashay, isla markii aad dhashay, horta dhib la'aan dhashay, isla markii ay dhashayna way socotay. Maasha Allah. Horta ku bishaarayso, gabadhu waa adduunyo.
Adduunyo ayaad si dhib la'aan ee ku heli doontaa. Waa fahantaa umalaynaya. Isla markii dhib yacni ay adduunyo gacantaada ay soo gasho, isla markii horay ayay haddana kaaga tegi doontaa. Yacni waxa waaye muraad la lahaa la heli doonaa, haddana waxaad isku dayaysaa inaad magaranaysaa aad magaranaysaa ganacsi samaysid, kan ku bood, kan ku bood, kan ku bood. Lacagtii aad heshay waad ka soo fariisanaysaa, adduunyadii aad heshay si fudud ayay kugu maraysaa. Way fahantaa u malaynayaa. Adduunyo ama maal ayaad si fudud ku helaysaa, haddana si fudud ayay kaaga baxaysaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Riyada kaleenta ayaa kuu soo hartay. Sheekh, waxaan ku riyooday marar badan dad dhintay oo family amaba dad aan garanayo, kuwa ila jooga ama aan arkaa. Dadkaas dhintay aad arkaysid familigaada ama kuwa agagaarkaada joogo, way u fiican tahay iyaga, cimri dheeri ayay u tahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Sheekh, anigu waxaan ku riyooday, waa iska boobsiin intaan qadka la ii soo gelin. Sheekh, anigu waxaan ku riyooday ayada oo gabadh dahab fara badan isiinayso, weliba shandad ku jira, anna aan diyaaradda la raacayo. Maxay noqon kartaa? Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa Rasuulillaah. Meel ayaad ka imaan doontaa, meesh yacni meelaa ka tegaysaa, meelaa imaan doontaa. Meesh adi aad imaaday dad asxaab ah hadiyado badan ku siiyo ayaad kala kulmi doontaa. Micnuhu waa micnahan. Micnaha kalentana waxay ka dhigan tahay meeshii adiga dahabka lagaa siiyey waa lagu nabi doonaa, ama walaxa hadde ha lagu dhaho, ama walaxay dhahday ha lagu dhaho, ama been ha lagaa sheego. Ciddii ku nabtana ma faa'idi doonto. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Midda kale waxay tahay, asalaamu calaykum Sheekh, Ilaahay ha ku barakeeyo, ee iisoo fasir riyadan. Waxay tahay sidan, sida tan, waxay tahay sida tan. Waxaan ku riyooday aniga oo wiil qurux badan dhalay. Okay, khadkaanaan fiirinaya, Kenya waa saa u malaynaya. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Leedihi idin?
Ya.
Waas maalada sheekh saata fiican tahay?
Waa fiicana walqaali, alxamdulilah. Intee kasoo hadlaysaa?
Wallah Malaysia jooga, arrinaa kuu sheegtaan waa meelaha kaala soo hadlana ma lahan. Lacag adiga WhatsApp ma lihid.
Haye, kan maa ku isticmaashaa WhatsApp?
Haa, WhatsApp kanaa ku isticmaalaa.
Waayahay ana
Arrinaa iga cuslaatay in iisoo duceeyaan rabaa.
Waayahay.
Anaa kusoo darsada waa rabaa, meelaha kaan soo hadlan male.
Abaaye, horta WhatsAppkay haddaan ku siinayaa oo kanaan kaaga soo galayaa. Mideeda kale inta asxaabteyda waa kuu weydiinaya inay kuu soo duceeyaan, maadaama Malaysia aad joogtid, sida u dhaqsiyaha badan muraadkaad leedahay Ilaahay ha kuu sahlo. Ma fahantay?
Masaajidkan anaa soo diraa wixta waqtiga $500, $1000 ha ahaato, $200 ha ahaato, laakiin waxaa meeshaana kula go'sanaa 6 sano ilaa hadda wax ii hagaaga male. Waan ku yaabanahay.
Insha Allah, insha Allah, walaashaydii, Ilaahay ha ku barakeeyo, muraadkaaga Allah sahlo fi dunya walaakhira. Life ayaan ku jiraa, wayna kuu soo ducaynayaan. Muraadkaaga Allah sahlo, wal qaali ah. WhatsAppkaygana anaa kugu soo darsanayo insha Allah. Way ka baxday. Axibatii fillah, intaan riyadan aan riyooyinka aan u gudagalin, gabadhan dhib ayaa haysto, waad dareemi kartaan. Malaysia ayay joogtaa. Waxaan idinka codsanayaa inaad usoo duceysaan. Dad badan oo awliye Allah, dad badan oo awliye Allah ah ayaan ogahay, halkan aan ku ogahay. Usoo duceeya biidni illaahi alkariim. Ilaahow gabadhaan muraadkeeda sahal, Ilaahow say jeceshahay u yeel, Ilaahow niyadeeda u yeel, Ilaahow meeshay ka oman tahay ka waraabi. Say rabta annaga ma naqaano, adiga iyo ayada ayaa is og. Allow adaan ku baryaynaa. Yaa Rabbi yaa Raxmaan, yaa Rabbi yaa Raxmaan, yaa Wahaab, yaa Razaaq, yaa Fattaax. Gabadhan masaakiinta ah muraadkeeda sida ugu dhaqsiyaha badan allow ugu sahal insha Allah. Riyadii ayaan dhammaystiranayaa. Waayahay, waxay ahayd Riyada maxay ahayd? Intee la maraayay? Anaa aqaana. Okay, qadkaan fiirinaya, wuu ka baxay. Waayahay, riyooyinkii ayaan magaranaysaay aan gudaha u galaya, aan dhamaystiranayna. Gabadhii riyadeeda oo hafka maraysay ayaan weysanahay. Tay ahayd horta, say ahayd? Haa, gabadhii dahabka inay ahayd aan u malaynayaa. Ma xasuusto meeshaan maraayay, sorry. Assalaamu calaykum Sheekh, Ilaahay ha ku barakeeyo. Ee iisoo fasir riyadan, waxay tahay sida tan. Tan ayay maraysay saan u malaynayo. Waxaan ku riyooday ani iyo wiil qurux badan, aniga oo wiil qurux badan dhalay, ani iyo ninkayguna aan faraxsannahay. Tan maxaa shalay layba arkayay, maxay ahayd? Riyadan way wanaagsan tahay, insha Allah adiga ninkaaga waxyaalo badan aad jeceshihiin ayaad heli doontaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Riyada kale aan gudbayaa. Assalaamu calaykum Sheekh Rimi, waxaan ku riyooday aniga oo saxaroonaya, haye, tixri cadcad. Ha, adiga oo tixri cadcad saxaroonaysid ayaad ku riyootay. Iisoo fasir, jazaaka allahu aljanna dhammaanteen insha Allah. Qofkaan riyadana soo weydiiyey, maasha Allah, caafimaad weyn ayaa kuu soo galay. Haddii aad xanuunsaneed, xanuunada ruuxiga ay ku hayeen, ama cilaaj aad waday, amaba adoo cilaaj iska wadin Ilaahay aad baryeysay, ama waxa dikri iyo isticmaalaysay, ayuu Allah subxaanahu wa tacaala in badan kugu shaafiyey, waad caafimaaday. Dirxigaas cadcad la saxaroonaayo aad bay u wanaagsan tahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Riyooyinka commentiga ayaan iska dhammaynaynaa maadaama teleefanadii ay inaga gaabteen. Assalaamu calaykum Sheekh, iisoo fasir riyadan fadlan. Kow, laba riyo malaynaya. Kow, waxaan ku riyooday Kacbada anoo jooga. Bishaaro waay, taas aad bay u wanaagsan tahay. Ama xajkaa aadee amaba muraad aad laheed ayaad helaysaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin dheh. Tan labaadna, waxaan ku riyooday ano oo imtixaan helay, galay miya mis helay, haddana wax imtixaan, waxaan ku riyooday anoo imtixaan galay, haddana wax imtixaana ma marin ee mar hore ayaan qalinjabiyey. Imtixaan ayaad gashay, hadduu Alla kuuroon yahay, imtixaanna ma arkaysid, waxay ka dhigan tahay kurbado badan adiga soo martay oo ka gudbi doontid waaye. Riyo saddexaad ayuuna soo weydiiyey qofkan ama ina soo weydiisay. Bahashan waa fahmi la'ahay, ka soco. Laba riibadaan kuu fasira kheer waaye. Assalaamu calaykum. Riyada kale ayaan u gudbaya. Assalaamu calaykum Sheekh, Ilaahay ha ku barakeeyo adiga iyo ehelkaagaba. Waxaan ku riyooday aniga oo xanuun i haayo sidii foosha ah, uur leh, kadibna waxaan aaday umulisada. Markaan u tegay calooshii way shuuqday hal mar, kadibna waxaan dhalay mas iyo labo madax ari ah. Bismillaahi wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah. Riyada ma sii dhammaystiran karo. Laba micno waaye, laba micno ayay leedahay. Waa qof shayaadiinta ku dheeldheelayo riyooyinkan oo kale. Ileen riyooyinka waa saddex: mid oo minallah xaggiisa ka socoto oo run ah, iyo mid ma garanaysa xadiisu nafsi ah, waxyaabihii qalbigaaga ku weynaa aad arkaysid, iyo mid shaydaan dadka uu ku dheeldheelayo. Tan waa midii shaydaan dadka uu ku dheeldheelayo. Amaba xanuun ruuxi ayaad qabtaa, iscilaaji ayaan ku dhihi lahay. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Mas hadiiba mar la dhahayo aad aragto la dhalaayo, Iyo laba madax ari, ama shaydaana kugu baashaalayo amaba xanuunada ruuxii ayaa ku hayo, labadaba waa isku micno un, shaydaankii lee waaye. Waayahay. Assalaamu calaykum sheekh, waxaan ku riyooday laba waqti kala duwan gabar gabdhaha Alle siiyey ka mid ah oo aan dhowr bilood aan arkin anna aanna maqlin. Waxaan la igu tusay iyada oo guriga barsadiisa dhex taagan oo ay sheekaynayso oo faraxsan. Marka kalena guriga deriska ayay taagneed, ayay taagan tahay. Marna guriga deriska ayay taagan tahay. Labada jeer waxay xiran tahay dhar isku kalar ah oo dharka nooca kaakiga ah. Marna madaxa ayaa wax ugu xirnaa mara cad, marna madaxa ayaa waxa ugu xirnaa mara cad. Insha Allah biidn illahi alkariim, gabadhan aad ku riyootay, haddii hadda qaangaar ay tahay ama bal la qabo, noqnoqodkeeda wuu kugu badanayaa. Soo noqnoqodkeeda way soo caroonaysaa, waa la celinaya, way soo caroonaysaa, waa la celinaya, ilaa markii dambo insha Allah ilmo waxay heli doontaa. Oo hadda hadday haysatona waa khayr, hadday haysanin ilmo ayaa Ilaahay siin doono oo ay reebi doonto, yacni ilmahaas ayaa reebi doono, mana soo caroon doonto. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Sheekh Riimi, waxaan ku riyooday asaga oo jinni korkayga galayo. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu cala rasuuliillah. Marba haddii aad ku riyootay adoo jinni korkaaga galaayo, iscilaaji haddee maxaad samaynaysaa? Suuratulbaqara la soo bax, seeftaada la soo bax, la dhac. Waa riyada ugu dambeyso commentiga. Asalaamu calaykum sheekh, Ilaahay ha ku barakeeyo. Waxaan rabaa inaad riyo kula wadaago, lambarkaaga iisoo dir. Waxaa la rabaa inaad riyada iisoo sheegto. Dadka lambarkan aan u qorooyo, shaashada aan saarooyo, ma arkooyin miya iyaga? Wallahu aclam. Intaasaan soo gabagabeynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.